Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijka Bara Dalkaaga, waa casharkii 69aad. Maanta xalaqadayna waxay ku saabsan tahay ama topickeena wuxuu ku saabsan yahay maxaa laga qaban karaa taariikhda dalka. Saad ogsoontihiin, burburka dalka Soomaaliya marka uu burburay, waxaa hoos u dhacay manaahijtii iskuulka, hoos u dhacay manaahij kala duwan ardayda wax ku qaadanaya. Marka aqoontii taariikhda loo lahaa iyo dalka da'yarta maanta jirta aada hoos u dhacday. Walow 2017 manhaj cusub dowladda ay hirgelisay oo min koowaad ilaa fasalka 12aad maadada taariikhda iyo juqraafiga labadaba lagu qaato, dugsiyada hoosena la yirahdo cilmiga bulshada la isku yiraahdo. Haddana markaa manhajkaas aad akhrisid, aad fiirisid, kuma filno taariikhadaha ku jiro. Markaa fiiriso, waxaa u badan taariikhada caalamiga u badan, ama midda Afrika ha ahaato ama midda caalamka ha ahaato ama dunida Islaamka ha ahaato. Taariikhda Soomaalida gaarka ay leedahay manhajku ku yaryahay. Marka taas waxay keenaysaa marka aqoontii weli in ay sidii la rabay ay ahayn ee taariikhda. Sidoo kale waxaan rabnaa talooyin aan kusoo jeedina halkan ah in taariikhda Soomaalida waxyaabaha lagu qaban karo magaalada Muqdisho oo kale, kow, in la dhiso National Museumki, madxafkii qaranka, oo lagu ururiyo alaab taariikhyadii ummadihii hore ay lahaayeen, si ilmaha magaalada jooga loo geeyo, loo baro, ay u arkaan dadkii hore Soomaalida waxyaabihii ay ku dhaqmi jireen oo materialka ay isticmaali jireen miyiga, noloshii miyiga say ahayd, tii beeraha, tii xoolo dhaqatada, tii xeebaha ka jirtay ummadihii hore. Marka Soomaalidii hore wixii ay isticmaali jireen National Museum la dhigo oo loo ilmihii la geeyo, ay soo arkaan oo dhaqankii wixii kusoo bartaan. Sidoo kale waxaa u baahan magaalada National Archive la dhiso oo warqadihii rasmiga dowladihii kasoo baxo dhan lagu kaydiyo. Hadda National Archive male. 60kii kasoo bilaab 1955tii daakhiliyadii ilaa maanta wixii dowladaha soo baxay, warqadihii ka soo baxay archive la geliyo oo qaranka uu leeyahay ma jiro, oo maanta qofkii rabaa in raadraac uu sameeyo ama baaris uu sameeyo ma helayo. Marka magaalada waxay u baahan tahay National Archive. Sidoo kale dayactir waa ku socday, adheenu ma aqaan hadda in la dhigay National Library, maktabadii qaranka. Maktabadaas qaranka in lagu soo ururiyo wax allaala wixii xog ah oo documentiga wixii qoran ama daabacan iyo wixii farguri ku qoranba, fargurigii hore ku qoran iyo oralka, ilaha oraalka ama hadalka, suugaan ha ku saabsan ama taariikh ha ku saabsan, in lasoo ururiyo si loo dhigo National Library. Waayo taas waxay ka saacidaysaa daa'yarta magaalada ku nool in ay tagaan, ay arkaan taariikhaadkii hore, ay wax badan ka akhriyaan. Dadka ama bahda waxbarashadii ku jiro ama doonay si iskood inay taariikhda u akhristaan, inay markaa maktabada qaranka la geeyo wax kasta oo xog oo la heli karo. Sometimes waxaa dhici karto adduunyadii gumaysatay waddankan, markaa la taga National Librarygooda, wax badan oo Soomaaliya ha yaalla, waxyaalaha taa dhaqaale in lagu bixiyo dib loo soo celiyo, wixii alaab waddanka laga qaadata dib loo soo celiyo. Waayo haddii National Museumkii iyo National Archive-ga iyo National Library-ga ay buuxaan, dadkaas marka waxay keenaysaa xogtooda inay ogaadaan da'yarta marka maanta jirto, inay wax badan ka akhriyaan, la yiraahdo taariikhdaas meeshaasay ku qoran tahay ama buugaag ku qoran tahay, halkaas ka eeg. Sidoo kale xog ururin in la sameeyo wixii Soomaali dal iyo dibadba joogto ooba taariikh ku saabsan iyo Soomaalida dhaqankeedii iyo afkeedii hore oo dhan lasoo ururiyo, la dhigo saddexdaas meel. Tan afraad waxaa weeye in la sameeyo meel lagu kaydiyo taariikhada qaaradda Afrika, taariikhada Geeska Afrika iyo taariikhda dunida Carabta. Waayo Soomaaliya taariikhdeeda markaad eegto, waxna Afrikada guud ay la wadaagtaa, waxna Geeska Afrika ay la wadaagtaa, oo bahdan Kushitiga iyo eridan waddamankan Geeska Afrikaan la wadaagnaa, waxna dunida Carabtaan la wadaagnaa. Marka waa in la helaa gal taariikheed Afrika ah, Geeska Afrika ah iyo dunida Carabtaba ah. Midda shanaad waxa weeye in waddanka baaris lagu sameeyo oo xagga taariikhda ah, weliba meelaha lagu tuhmayo, meelaha taariikhaadka astaan taariikheedka leh. Waddankeena wuxuu leeyahay meelo badan oo waxaa jiro ummado hore ku noolaan jiren oo aathaar badan ay ka muuqato. Meelahaas marka in team loo diro, dad yaqaano culuntan, ama anthropologyga ha ahaato ama historian ha aadaan ama archaeologist ha aadaan, dadkaas in loo diro, cilmi baaris lagu sameeyo. Taas waxay keenaysaa Soomaalidu xog badan in laga helo dhulkeeni. Waayo dadkaad marka taariikhda naga qoraa fiirisid, Afrikada waxay noo yaqaaneen dad Carab ka yimid asalkooda oon meelahan ba joogi jirin. Laakiin taariikhdeena marka la baaro, Soomaalidu dhulkan dhowr kunoo sano ay joogi jireen. Oo ama marka taariikhii Griigii hore iyo Fircooniyiintii iyo Bershiida la eego, Soomaalidu ugu zaman dheer inay Geeska Afrika ku noolaayeen Ayaa taariikh ahaan cad, laakiin Afrikaanku waxay yidhahdaan waxaad tihiin soo galooti oo xagga Carabta nooga timaadeeno, min asal Afriqiya ma aad tihiin. Marka si markaa waxaan oo dhan ay uga baxaan oo qofka Soomaaligu halkuu ka yimid iyo taariikhdiisa loo baro, waa in la helaa waxyaabahaas aan soo sheegay. Kow, in la helo National Library, in la helo National Archive, in la helo National Museumka, iyo in waddanka sahmin lagu sameeyo. Aad baad u mahadsantihiin.